Waa tahay daawadayaal, weli wararkii caalamka ayaa daawanaysaan. Arday u dhashay dalka Induneisiya ayaa noqday maalqabeen habeen dhalad ah kadib markii uu lacag fiican ka helay iibinta kumanaan kun oo sawiradiisa ah, isagoo helay adduun lacageed oo dhan $1 milyan. Suldaan Gustaf Al Ghozali waa 22 jir kaas oo bartay cilmiga kombuyuutarka ee jaamacadda Samaranga. Waxa uu caawadhalad ku noqday iibinta sawiro iska qaadi jiray maalin walba muddo 5 sano ah. Sawir walba si dhow marka loo eego waxa uu ka duwan yahay kan kale, waxa uuna ku muujin jiray hadba xaaladda uu ku sugan yahay. Fikradda uu ka lahaa keedinta sawirada markii hore waxay ahayd in uu diiwaan geliyo maalin walba inta uu jaamacadda joogo si maalintiisa qalinjabinta uu isticmaalo. Laakiin markii uu wax ka maqlay barnaamijka NFT oo ah mid lagu keedsado xasuusaha iyo dhacdooyinka, waxa uu go'aansaday inuu isku dayo iibinta sawiradiisa, isaga oo filaya in ay ka xiiso badan tahay dadka kale xasuus reebkooda in laga dhex helo sawirkiisa. Bishii 12aad ee sanadkii 2021-dii ayuu si rasmi ah beec ahaan usoo bandhigay, waxa uuna soo jiitay dad badan oo milkiyadda sawiradiisa kaga doonaya inay lacag ugu beddeshaan. Helidda lacagta ugu soo dhacday mashruuciisa iibinta sawiradii keedka ugu jiray, Suldaan Gustaf waxa uu hadda qorsheynayaa inuu furto goob lagu hagaajiyo sawirada iyo muuqaalada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.